Ilaahay subxana wa tacaala baa ku mahadsan in caawa kulankan iskugu nimaadno. Gudoomiye ku-xigeenka labaad golaha baarlamaanka Puntland, Gudoomiye Maxamed Maxamuud Ciise Awowe, wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga Cabdikariin Gufure, wasiir ku-xigeenka wasaaradda duulista hawada, wasiir dowlaha wasaaradda qorsheynta, wasiir ku-xigeenkii hore wasaaradda deegaanka, gudoomiyaha guud ee Dahabshiil Group, shaqaale weynaha Dahabshiil Group, marti sharafta kale, aqoon-yahan iyo dhammaan cid walba ka soo qayb gashay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, waxaan idinka mahad celinaynaa inaad caawa kulankan ballaaran nagala soo qayb gashaan oo aad soo ajiibtaan u yeeritaankaygii iyo invitationka idiin samaynay. Caawa waa habeen ku weyn shirkadda Somtel. Waxay ku faraxsan tahay caawa inay mid ka mida macaamiisheedii guulaystay oo ka mid ahaa 200 macaamiil ee labadii asbuuc ee lasoo dhaafay guulaystay inay caawa halkan ku abaalmariso kuna guddoonsiiso abaalmarin qaali ah oo ah gaari bajaaj. Macmiilkaas oo caawa halkan nala jooga, magaciisuna yahay Cabdi Cabdulaahi Kaalmooy, oo ku guddoomay meel fagaaro ah oo ay ku guddoonsiiyeen mas-uuliyiinta dowladda iyo Dahabshiil Group oo maaragtay ku wareejiyey hantidiisii. Caawa Cabdi Cabdulaahi waa hantiile ka mid ah hantiilayaasha Puntland, kuna guulaystay hanti qaali ah isagoo ku helay adeeg uu isticmaalay isagu. Cabdi Cabdulaahi wuxuu macmiil u ahaa shirkadda Somtel muddo 5 sano ah. Shantaas sano wuxuu isticmaalaya adeegyada kala duwan ee shirkadda. Markii la furay, la daahfuray barnaamijka Abaal wejigiisii labaad, wuxuu ka mid ahaa dadka sida joogtada u isticmaala adeegyada shirkadda, ku hadalka iyo internetka. Nasiibkiisu wuxuu waafajiyey inuu isagoo lacag yar ku shubtay mobilkiisa inuu ka mid noqday 100kii macmiil ee asbuucii labaad ku guulaystay hadiyadaha. Asbuucaas labaad waxaa lagu qabtay magaalada Buurtinle. Runtii markii uu guulaystay Cabdi Cabdulaahi, cid garanaysay ama cid taqaanay ma jirin. Waxaa wacay guddoomiyaha degmada Buurtinle oo ugu hambalyeynayey inuu u sheego inuu yahay guulayste helay gaari bajaaj. Cabdi Cabdulaahi telefoonkiisa markii la wacay ma filayn. Waa daawan kartaan ereyada uu ku jawaabay. Cabdi Cabdulaahi markii magaciisa la weydiiyey wuu sheegay, laakiin markii la yidhi xagee joogtaa, xogaa wuu yaro shakiyey. Ma garanayo, idiin sheegi maayo, hadal u dhigmo saasoo kale uu yidhi, oo uunu aaminsanayn inuu yahay isagu qofkii guulaystay. Laakiin Cabdi Cabdulaahi shirkaddaa raadisay, waana la soo helay. Caawana wuxuu maaragtay la wareegay hantidiisii. Taas waxay caddaynaysaa qof kasta oo macmiil ah oo shirkadda ka mid ah macaamiisheeda inuu noqon karo guulayste, weliba hadiyado kale oo waaweyn oo asbuucyada soo socda bixi doona inay macaamiisha ku guulaysan karto, sida gaari bajaaj, gaari Probox ah, dahab iyo qalabka elektroniga sida khasaaladda iyo TV-ga iyo wixii la mid ah. Asbuuc walbana shirkaddu waxay diyaar u tahay inay 100 macmiil ay abaalmariso. Hadda 200 oo macmiil ayaa labadii asbuuc oo lasoo dhaafay guulaystay. Berrito hadduu Alla idmo 100 kalaa iyana guulaysan doono oo asbuucan caaw joogno ka mid ku jiro. Habeen dambe insha Allahu saan oo kale xalfad baanu qaban doonaa oonu 100kii macmiil ee asbuucan guulaystay ay maaragtay soo bixi doonaan. Sidaas si lamid ah uu Cabdi Cabdulaahi u guulaystay aanan u garanayn oo habeenkii loo wacayay, habeen dambena dad saasoo kale loo wici doonaa, weliba hadiyada qaaliyana loo wici doonaa insha Allah. Macaamiisheeda sharafta leh, shirkadda Somtel waxay diyaar u tahay adeegyada ay bixiso inay haddana ku bixiso abaalgud. Adeeggii ay isticmaalaysay adoo internetka ku shubanaya oo internetka isticmaalaya, ku hadalka ku shubanaya, ku hadlaya, haddana hadiyad baa ku helaysaa. Macnaheedu waxa weeye shirkaddu waxay qiimo ugu fadhiyaa inaa macmiil u tahay. Waxay shirkaddu diyaar u tahay inay kaaga mahad celiso inaa macmiil u tahay, adeeggeediina isticmaashay. Asbuuc walbana insha Allahu tacaala sidaasuu u socon doonaa. Sidaa Cabdi Cabdilaahi loo guddoonsiiyey ayay boqolaalka soo socdaana u guddoomi doonaan, kuwa kalena horey u guddoomeen.
Cabdi keliya ma uu guddoomin, waxaa guddoomiyey macaamiil khasaalada qaatay, macaamiil TV qaatay, macaamiil qaatay anaan mobeelo. Aad baa loo maalmahan hadiyadaha loo guranayey, laakiin isagoo caawa maamuuska gaarkaa buu yeeshay, maadaama uu yahay nin dhalinyaro ah ka soo baxay waxa weeye xaafad ka mid a xaafadaha Boosaaso oo dadka soo barakacay ay degan yihiin, isaguna uu yahay nin dhalinyaro ah, muruqmaala, noloshu uu la daaladhacayey. Caawa wuxuu haystaa hanti uu reerkiisa iyo noloshiisa iyo kulli uu ku dabaran karo, kuna helay wax la mid a hal 50 centi, $1, $2.5. Waxyaalahaas uu ku shushubtay ayuu Cabdi Cabdulaahi caawa hantiilo ku yahay. Ilaahay baana u qoray, calaf buu ku lahaa. Sidaasoo kale insha Allahu tacala macaamiisheedana saasay wada heli doonaan. Aad baan ugu faraxsannahay inaan Cabdi Cabdulaahi iyo macaamiisha la midaba aanu hadiyada siino. Intaas markaan uga imaado barnaamijka Abaal, barnaamijkeennu wuxuu caawa daaran yahay laba arrimood, taas aan hore uga soo sheekeeyey oo ah barnaamijka Abaal iyo siduu u socdo iyo abaalgudka aan hadda bixinnay. Barnaamijka labaad wuxuu daaran yahay dahfurka barnaamij la yidhaahdo Iibiye. Waxaanu mar walba ka fekernaa oo aanu maaragtay aad ugu diyaargarownaa inaanu macamiilkayaga u fududayno inuu adeegayaga heli karo. Mar walba waxaan ka fekeraynaa sida ugu fudud ee macmiilkaygu adeeggii aan siinaynay uu maaragtay ku isticmaali karo kuna heli karo. Adeegga prepaidka oo ka mid ah adeegyada shirkaddu ay bixiso oo qofku uu ku shubanayo markuu u baahdo inuu ku hadlo simkaarka Somtel ama internet ku isticmaalo, waxaan u fududaynay inuu adeeggaas prepaidka ah sida ugu fudud ku heli karo, isagoo cidna wicin, isagoon meelna marin, xilli gaara iyo maaragtay la sugin, inuu 24-ka saac xilli allaale xilliga u baahdo inuu prepaid helo uu dalban karo, si fududna ku heli karo. Adeeggaas magaciisa waxaa la yidhahdaa Iibiye. Macaamiisha waxaan ugu bushaaraynaa maanta laga bilaabo markaad u baahataan prepaid Somtela waxaad garaacaysaan *100# ama *100#. Waxaa kuu soo laaban doona fariin, fariintaasoo kuu sheegaysa iibiyaha ama qofka shirkadda u qaabilsan inuu prepaidka gado lambarkiisa, isla markaana lambarkaaga wuxuu u dhacayaa iibiyaha kugu dhow. Isla seconds gudahood waxaa kula soo xiriiraya qofkii shirkadda u xilsaaratay inuu adeegyada iibiyo. Qofkaasaa ku soo waco, waxaad ka wada hadlaysaan wixii aad kala iibsanayseen. Sidaas fudud waxaan ugu talagalnay macmiilka iyagu 7 saac oo habeennimo, 8 saac oo habeennimo, maalinta xilliga doonto ahaatee, mar allaale markuu internetku ka go'o ama ku hadalku ka go'o inuu sida ugu fudud isla markiiba ku heli karo. Marka macaamiisheeda waxaan leenahay caawa laga bilaabo waxaad isticmaali kartaan markaad prepaid u baahataan *100#. Waxaa idiin shaqayn doona eed shirkaddu idiin xilsaartay oo aad maaragtay adeegga uga faa'iidaysan kartaan. Barnaamijkuna caawa wuxuu daarnaa labada arrimood: inaannu macaamiisheeda u sheegno barnaamijkii Abaal weli inuu furan yahay, oo sida Cabdi Cabdulaahi Kaalmooy uu u guulaystay isagoo ku shubtay $1 50 centi, $2.5, $5, $15, hadba intii uu markaa awooday inuu ku helay hadiyad qaali ah isaga iyo macaamiisha la midka ahaa, inaad adiguna intaasoo kale aad mari kartid, guulaysan kartid. Wax kaa hor joogaa ma jiraan. Keliya wax lagaaga baahan yahay inaad macmiil tahay, kaarka Somtel isticmaalaysid, adeegyada Somtel internetka iyo ku hadalka isticmaashid. Macnaheedu waxa weeye waxa adigu isticmaashay waa baahidaada u isticmaashay oo interneta ama ku hadala baan annaguna hadiyad kugu darnay. Marka waxaan rajaynaya qof walba inuu ka faa'iidaysan doono. Sidoo kalena macaamiisheeda waxaan ugu bushaaraynaynaa inay sida ugu fudud ay u heli karaan prepaidka inay tahay inay garaacaan *100#. Waa mahadsantihiin. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa madaxda sharafta leh ee caawa wakhtigooda qaaliga na siiyey, iyo sidoo kale khiyaarta halkan nagala soo qayb gashay oo dhammaantiin aad tihiin macaamiisha shirkadda Somtel. Waxaan idinka mahad celinaynaa idinkana inaad kulanka nagala soo qayb gasheen. Mar labaadna waxaan idinka mahad celinaynaa inaad tihiin macaamiisha shirkadda Somtel. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.